Kulankan oo ah wadatashi iyo aqoon isdhaafsi u dhexeeya hay-adda horumarinta jidadka Puntland Highway Authority iyo dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa daaranaa sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen horumarinta maamulista iyo kormeerada shaqooyinka dhismaha jidadka iyo wadooyinka danta guud ee labada dhinac ka shaqeeyaan. Waaxda maamulka qandaraas bixinta iyo kormeerka ee hay-adda BHA iyo waaxda hirgelinta mashaariicda ee dowladda hoose ee degmada Garowe ayay ka kala socdeen howlwadeenada labada hay-adood ee maanta shirku uga furmay magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa ka warbixinaya muhiimadda shirkan iyo filashada laga qabo miro dhalkiisa.
Halkanna maanta waxaan u joognaa inaan aqoon isweydaarsi, kala faa'iidaysi ku saabsan habka loo maamulo, loo dabagalo, loo kormeero ee waddooyinka, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno khibradda iyo aqoonta injineerada labada dhinac ka socda iyo howlwadeennada ayaynu halkan u joognaa. Waxaan rajaynayaa inayan tani noqon doonin tii ugu dambaysay ee ay furow noqon doonto wax badan oo aqoonah oo khibrada oo cilmiya oo innaga dhexdeenna yaalla oo laga yaabo inaynu mararka qaarkood dibadda u doonanno inaynu kala faa'iidaysano.
Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo BHA, Cabdifataax Maxamed Sugulle, ayaa sheegay in aqoon kororsigan ujeedadiisu tahay xoojinta kormeerista mashaariicda ay labada dhinac fuliyaan.
Hay-adda BHA markii aan nimid waxaan sameynay capacity assessment ama qiimeyn awoodaheeda. Waxaa noo soo baxday saddex awoodood oo ay aada ugu sareyso iyo awoodo u baahan tahay in maaragtay la kobciyo oo xoogga la saaro. Saddexda awoodood oo hay-addu aadka ay ugu sareyso waxaa ugu horeeya oo muddo badan laga shaqaynayay, qalabkii dadkiina ay joogaan, waa shaybaarka. Hay-addu waxay leedahay shaybaar casri ah oo aada u qalabeysan. Sidoo kale waxay leedahay shaqaale shaybaar oo injineero iyo khubaro ciid baarista iyo shub baarista iyo shaybaarista intaba ka shaqayn kara. Awooddaas u malayn maayo hay-ad u dhiganta oo joogta gegeena inay jirto Soomaaliya oo dhan. Awoodda labaad oo ay hay-addu aadka ugu sareyso waxa weeye waa awoodda surveyga iyo designka oo ah lafdhabar u ah shaqo kasta oo jid marka la sameynayo. Ayadana waxaa jooga injineero tababaro maaragtay qoto dheer ku qaatay shaqooyinkaas naqshadeynta iyo sahanka intaba. Waxay kaloo haysataa qalabkii u dambeeyey oo sistamyadii lagu sahmin jiray wadooyinka, RTK-ga sistemka la yidhaahdo, sistemyo badan oo kala duwan. Awoodda saddexaad oo hay-addu leedahay waxa weeye, marka laga soo tago shaybaarka iyo naqshadeynta, waxa weeye waa awoodda dayactirka jidadka oo runtii qalab aada u fiican ay haysato. Laba tiim bay leedahay: tiim ka kooban dayactir ku sameeya jidadka qaybtiisa bannaanka ah, dayactirka degdega ah oo ka howlgala hadda jidadka godadka buuxiya, iyo tiim ka howlgala bunya taxtiyada oo qalab heavy machinery haysta, mashiinada culus oo maaragtay lagu sameeyo ciidda iyo qalabkeeda. Saddexda awoodood oo la xiriira engineeringka aad bay hay'adda uga dhisan tahay. Rag injineera oo kala duwan oo hay'adda iskaga dambeeya runtii shaqo badan bay ka qabteen. Meelaha marka hadda awoodaha dhexe ah waxaa ka mid ah awoodda maamulka, khaasatan maamulka mashaariicda iyo kormeerka mashaariicda iyo dabagalkooda. Awooddaasna project ama contract management iyo supervision waa midda aan rabno hadda inaanu dhisno oo maanta u fadhino bilowgeedii.
Aqoon isweydaarsigan oo maalmo socon doono ayaa diiradda saaraya sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, islamarkaana dhinac walba ka kale ugu biirin lahaa khibradda iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay. Khadar Cawl Ismaaciil, Radio Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.